Laguma mucaaradin, waa lagu soo taageeray. Hay, adoo weliba Al-Shabaab ah, adoo weliba xagjir ahay, adoo weliba shiikh shaydaan ahay, adoo weliba saqajaan duliyo dadka cuno oo laqo oo kale ahayd ah, inta lagu arkay markaa madaxweynenimo noqoto lasiri xal baa imaanaa, lagu wada taageeray. Maxaa maanta ku haayo? Maxay tahay maanta waxaan aad la ordayso? Kursigan hadduu wax taraya shalad soo martay, maantana uma qalantid. Shalana dantaa keenta ma ahane, umaadan qalmin, maantana uma qalantid, weligaana uma qalmi doontid, waayo waddadii aad ugu qalmi laheeda maadan marin. Adays bara dadka. Fiiri, Shariif lasoo gamay, dadkan inaa u dhakataa la rab. Xasan wuu kaa siyaasad badan, runta ma kuu sheegaa? Wallaahi siyaasaduu kugu garaacay, caqliguu kugu garaacay. Fiiri, Xasan waa nin Abgaala, waa madaxweynaha Soomaaliya. Adigana nin Abgaala taa, madaxweyne Soomaaliya ahaan jirtay. Laba nin oo ilma adeera ahatiin, laakiin wuu kaa caqli badan yahay, wuu kaa siyaasad badan yahay, wuu kaa intelligentsan yahay. Muxuu kuu istimcaala mataqaanaa? Khibradiisuu kugu bahdilo, kuu istimcaala. Shacabkii buu gatay, ka sheeke, shacabkii waxqabaduu ku gatay, wuxuu ku gatay codkarnimo, hadal. Dadkaygaa tihiin, adinkaa nii qurxinooya, haa, nabadiinaan rabaa, soo dhawaada, ee codkiinaan rabaa. Ina fiiri meesha uu asaga dadka uu ku sirsira. Fiiri waxa ugu badan uu dadka Xasan dhibaatada ugu badan ee kaaga imaada mataqaa, Shariif lasoo gam. Qof oo aniga idhahaayo codkaaga dhiibo haddaa rabto Shariif sii, iyo nin idhahaayo ma dhiibo karto codkaaga, yaan dooraha aniga hadda malyune adi daawanaya dooraya. Haddaan ku dhaho waryaa codkaaga ciddaa rabta sii, haddaa rabto dadkaas islaamo ciddaa rabto sii codkaaga dhiibanay, iyo haddaan ku dhaho codkaaga cid ma sii kartid, ha wir, wax ma dooro kartid, waxba ma tihid, wax ma qabsan kartid, aniga cidda aan rabo anigaa lacag baxsanay haddaan ku dhaho yaa rabtaa, yaa ku roon. Siyaasadda uu dal xureeyo kugu dilo Shariifo waa taas, waana dhimatay is-aas. Ma noolid, ma noolid. Afarta qof oo reebaadiyo ku daba socday adigaba eber baatiya. Tan kale, mustaqbalka siyaasadda rajo kama lihidin miyaa, ilma adeeryaal? Shariif lasoo gama wax dhaama inay soo baxaan ma rajaynaysid? Wax mataqaan one day inaad wax noqotiin ma rajaynaysid? Maxay taa dhuusada aad isku daynaysiin iyo xaarkaan aad isku bantaan isku firginaysiin? Maxaa waay? Ilan Abgaal iyo Harte Abgaalbo ma ahan, maxaa la dhahaa, iyo agoon yar Shariif lasoo gama maaha, odaga Al-Shabaabka maaha. Boqolaal baa niiga soo bixi karta berri wax noqonayso. Maa dadka sirsirataan? Maa wadanka inaad lexajeclo wadanka niiga jirto maa muujisaan? Waxaa muujinaysin inay wadanka lexajeclo niidinka jirin. Hayad adinkaa wadanka u badan oo degan, Abgaal Cismaan baa tahay. Hay, waa lagaa guuleystay. Xasan waxqabadkiisii uu ku guuleystay, wuxuu ku guuleystay amnigii, wuxuu ku guuleystay shacabka soo u qancinaya, uu leeyahay codkiina cidaa rabtiin siista, aniga niima qasbaa, niigama rabi, haddaa rabtaa isiinin, kan ila dartamaayo sii, laakiin codkaaga dhiibo. No more teendo, no more tuuga. Fiiri, waxaa laga celcelinaa shacabki. Bini aadan weliba Soomaali in la gumeysto oo la dilo oo la qarxiyo unbay u qalmaan. Maba jeclaba nabad iyo amni iyo ma jeclo iyo inay ay nabad helaan ma rabaan. Bal shalay dad aan wax dooranaynin oo la qasbayay oo codkooda xildhibaan iyo balaayo loogu soo dhiibayay, qaraxa halka mar uu dhaco 2000 oo qof dhimanaysa, amniga Muqdisho meeshaa marta moobeelada la isku dilaaye, meel walba askari xabad la taagnaayo, bajaajleyda la dhameynaye, amni darro meel walba aheeday, aan banaankaas lagu laafiyoo karin, oo maanta intiiba laga qaaday oo la leeyahay walaal amniga raaxayso, 9 saac habeennimo soco, tuug maa inta mara soo qaba kaamirada, wuxuu kaa dhaca mobile maxkamadda, wuxuu ku yiri saasoo idhaha maxkamadda, maxaa yaa la dila maxkamadda, wixii oo dhana lagu hagaajiyey reer Muqdisho, Soomaaliya. Markaasaad waxaad oday xun oo shalay Al-Shabaab ahaay oo reebaadiiska ah oo aqoon kaa celisa lahayn oo caqli kaa celiyo lahayn oo ehelnimo kaa celisa lahayn oo war looga soo dhiibo Puntland la ordaayo inuu sameeyo, la ordaayo ilmahaaga lay nin la dhahay ilmihiisa waa inuu laaya halayr isagoo la ordo yamuga waa iska celaynaahe, waa dagaalamaynaa. Maxaa ku daba dhiga nin noocaasa? You don't deserve nin noocaasa inaad raacdo haddii aadan asaga camal dhiman dhiman ahayn. Uma qalantid. Wadanka nabadgelyuu u baahan yahay walaal, wadanka xakun adag buu u baahan yahay walaal. Ha walaal, tuugadan iyo dadkan wax edbaa loo baahan yahay, ma fahmaysid? Marka hadda waa kaasaa Hotel Eliliyaa la degay, waa fakay odagii Shariifa, dagaalka waa joojiyey. Hotel Eliliyaa la degay. Wuxuu dhaha aniga halayga bootiyo hubka, halay hubkayga halii daayo, mar dambena dagaal ma sameynaya. Ma fahmaysaa? Mayaa la yiri, odayaala loo diray, waxaa la yiri hubka lama daynayo walaal, lamana daynayo. Haddii hubkaas la daayana Soomaali way isku la-anaya. Waa qalad total inuu hub haysto, waa qalad. Maxaa hub u haysana? Adi dowlad maa tahay, mucaaradaaba tahay, maxaa hub kuu dhiibi?
Hubka waa inay gacanta dowladda bis uu ku jiraa, gacanta dowladda bis waa inuu ku jiraa, weliba gacan amni ah waa inuu ku jiraa. Ya hadda khasaare fiir, dad baa ka dhintay, shacab baa ku dhintay, hubkii baa laga qaatay, dhibaataa ku dhacday, guryihii baa dhinac ka dudumay gurigii oo deganaa. Maxaa guriga Cali Mahdi gurigiisana waa wasaqeysa Shariif Biijo, odaygii maskiinka ahay ee dhintay ee nasabka ahay ee boqorka ahay, walaal, oo dhintana gurigiisa xaa ku dejiyey? Nijaas xun baaba tahay oo Al-Shabaab ahoo eeyahoon ehelnimo aqooni, xaa ku dejiyey? Maxaa guriga Cali Mahdi ka doonta? Maxaa kuu geeyey? Saaqid baaba ta uma qalantidi walaal. Odaygii marxuumkaa gurigiisa maxaa ku geeyey? Waa kaas dhinac baa hoobiyaa laka dadaf. Ka sheekey, ka sheekey. Waa ka xumahay wallaahi bilaahi tallah, aada uga xuma, laakiin waa laydin yeelyeelay. Inuu qof mucaarada hub haysto waa qalad la gaaro, waa qalad dowladda ka dhaca. Qaladkaas dowladdaa leh, mas-uuliyaddiisana waa inay qaado, ayada naftirkeeda waa inay qaado. Hawkaan u heesan karaa qof shacaba ama mucaarada hub? Waddankan 30 iyo dhowr sano soo la-ay dhibaato ku jiro. Anytime uu qofkan hadda fiiri, waa kaasaa qaladka ay sameeyeen. Dadkan gumaysana cidna lama dooranayo, luuq luuqan wax ku qaadana ay u dagaalamayaan. Habar Gidir bisaa badbaado oo ka caqli badisa. Ka sheekay, Habar Gidir bisaa badbaado, because ninka amniga haysto Macalimahdii waa nin Habar Gidir. Ilma adeeradiis wuxuu dhaha waa niidab saara, haddii kale edeb yeeshta. Hallow, carti laba qaadana walaalayaal, sharaftiina ilaas. Hadda waa kaasaa magacooda kama wasaqoobin. Qoraya qaadeen, waa dagaalameen lama dhihin, dhibaatay sameeyeen lama dhihin. Waa iigayaa maanta sharaf taagan. Ka sheekay, warkii Faroole ma maqlinay taagiin anaga alleheenka alleh. Faroole iyo Dani waxay dhaheen anaga waxaan ka xignaa anaga iyadoo maxaan ku idhaahdaayo adduun kaleeta dhammaado. Alleheenka alle ma anaga baa yeelayna. Faroole iyo Dani wuxuu dhahay kana waa lasoo ordi Shariif lasoo gabay Kheyre oo waraabe hali arko ilaa uu waraabe camal u ciyo lama arkaayo. Mursada hali arko afar waraabe iyo asigaa meesha soo galay, waa dagaalamayna, dhuc dhash dhuc dhac dhac. Ninka Sheegow la dhahaya baaba 24 saac qaatee 10 waa nin Sheegow. Sheegow baa ka dagaal badnaa. Sheegowgii jareerka, Allah naxariistay, baa ka dagaal badnaa. 16 saaca lagu soo afjaray. Sheegow 24 saac oo qaaday. Walaal Mursada, ilaa waraabo camal aad u ciidana lagu maqlimaa. Minaatiri waa dagaalamaan, waa kaasaa Sheegow baa ku dhaamay. Iska fadhiisatay, wiilal waa kaaga dhinteen meeshii. Hubka waa lagaa wareegsaday. Hubkaas waa kuu qarsanay, hubka waa kuu qarsanay, wuu kuu qarsanaa lahay. Xabsi waa kuu dheeryahay, maxkamad waa kusoo sug, waa kusii sugay, ciidanka noloshaa lagu qaqabtay, hubka waa la qaatay. Ilaahan kugu dhaariyay, waraabdado waxaa faa'iiday oo ceeb ka ahayn maanta. Hadda ka hore waxay dhan dagaalan qaadaynaa. Habar Gidir hal saacay kusoo afjartay ayadoo la burinaa lagu keenay Abgaal one hour gudihiis. Habar Gidir oo eryanaysa erya erya asaa hiraab guur, hiraabka guuraa ka dhacday, magangaliya sii soo dhawaa. Habar Gidir ka har karood ha ku dilay, har har waa laga reeb. Abgaali iyaga haddana isku dhaco, 30 daqiiqa lagu soo afjaray. Habar Gidir ay badbaaday, Abgaalo har waa isku tutuureen, waa la isku tutuuray. Noloshooda inta wax qaadeen ma guuleysa karaan walaal, laakiin adigu waxba kuma dheeli kartid. Hadda waxaa tiri mucaaradaa noqonaa, dad baa iska magaciisinaa, waxbaan sameynaa, dad baa iska barajaana. Aawey hal nin oo Habar Gidir nolosha ma lagu soo qabta? Ma aragtay? Ma aragtay? Ma ujeedaa hal nin oo Habar Gidir oo nolosha lagu soo qabto walaal? Ma ujeedaa? Ma arkaysaa? Waa maya. Maxaa adiga ku waalay marka? Maxaa ku waalay walaal? Ya marka afar qooblo walaal, waxaa maqli jira shimbiro hal mar ay buub dab qaaday, halkii marne waxay ku gubtay gurigeedii. Hal maraa tiri mucaaradaa noqonayaa, waxbaan dad baan leynaya, waxbaan iska celinaya, hubkii baa lagaa dhigtay, hubkii baa lagaa dhigtay adoo koofis ku qarnaaya. Wiil Habar Gidiraa wacda hiraaba, walaalo hayo halii badbaadiyo, meelaa ka baxay malahan, kaalay badbaadiyo iraadeero haye. Waa araas camala lagu soo guuri wejigii ceebtaada, wejiga xataa dadka masii kar.
Wejigaa saa usoo qarsatay adigoo dhuudhuumanayo oo wejiga sida naag mataqaanaa oo jaad soo cunta qarsanaya baa walaal meesha marta. Ka sheekay ceebtaas. Dadki waa isku ceebays, waddankaaga waa iska ceebays. Kaaga darna shala mas-uul waddanka ra-iisul wasaare kasoo noqdaa tahay. Ka sheekey, ka sheekey. Waddanka nin oo ra-iisul wasaare kasoo noqda shalay oo waxaa tahay oo waddanka mataqaanaa oo meel muhiima kale. Ka sheekey. Markaasaa waxaa leedahay dad baan bara kicinaya, waxbaan sameynaya. Maxaa samayn kartaa? Maxaa samayn kartaa? Maxaa samayn kartaa? Waa kaasaaye. Bal wejiga ii qari ma dhacday? Murusade power lagu lahaa. Power-nimada in koof wejiga lagu qarsada miya oo la dhuunto naag shuubee camal? Power-nimada in hubka lagaa furta miya? Alla maxaa dadka been isku sheegeen! Alla maxaa dadka been isku sheegeen! Dhegayso walaal, dadkaa awood badan baa meeshaan dib uga fogaday, dadkaa awood badan baa gadaal u sikaday. Ceeb iyo fadeexad 90 ka dhex fadhisaa. Tilaabtaa qaada waa ceeboobaysaa. Maxaa ceebta ku daba dhig? Walaal macaana, magac laguma yeeshto. Magacaa Ilaahay ku siin ma helaysid, quwadaa Ilaahay ku siin ma helaysid, power-aa Ilaahay ku siin ma helaysid, awoodaa Ilaahay ku siin ma helaysid. Caasimadaas dhinac yaraad ka degan tahay, hal degmo ood weliba number one bis aad ka taho, qaybta kale lagula degan yahay degan tahay. Walaal, amniga ummadda ka qayb qaado. Maya, soo maaha? Waa lagu soo afjara adigii macal hubkaaga adoo wejiga qarsanaya. Badbaadi mahada saas aroos camala lagu guurina. Ka sheekeeye. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, walaalayaal. Marka waxaan ku iri ninka Shariif Biija weyne ahayne, Allah hooyo, annagu waagi aan taageerayna waxaa isdhehayna ninkan balaayada wuu kasoo noqday oo wadanka waxaa laga yaabaa waxbuu u tarooyaa. Bal fiiriye. Laakiin he doesn't deserve in la taageero Shariif Biijo. Shariif lasoo gamay in la taageero uma qalmin. Waxaase kaaga daran kuwa qabiil ahaan u daba socdaa arka qaaraana ka filayna iyo jirkiisa lahaasta jidiinka ma qosle. Hi fiir, dalkaaga ma oday qabqabla oo Al-Shabaab oo tuugo adiga xataa ku bireynaya ad ka doorsane, ka doorsane. Maanta magaca Ilaahayan ku dhaarta, Xasan Sheekh hadduu booska ku juri lahaa Shariif Biijo inaana taageeren. Magaca Ilaahayan ku dhaartay inaana taageeren. Waa karbaash leh sana life uga soo furan lahaa. Ase waxay le iyo jirka fiir, dadka dhan intay halaabeen malyuun roob laa haleys. Anaa haley dadkan. Naagta ugu horreysay oo dad mataqaanaa ehelkeeda garab istaagto oo dhahdo dadkaygan difaacana anigu ahay. Habar kasta waa ku bareejeyna inta tiri jirkiis la heesta jidiinka ma qoslee. Haye, Al-Shabaab maa taageere? Marka Al-Shabaab maa taageere? Jirkiisa la heesta jidiinka ma qoslee? Dadka qalay maa taageere? Nin wadanka amnigiisa diidan maa taageere? Nin adiga nabadgelyo ku diidan maa taageere? Nin adiga naftirkaaga ku neceb maa taageere? Nin adiga berita ku dhibaatay doona maa taageere? Waa may. No, qalad waay. Tan kale walaal, ninkan ilmihiisa bannaankuu geystay. Adiga waay waxa meesha ku le-anaayo. Kuma yaqaano xataa adeer inuu kuu yahay ma ogo. Adaa unbaa isqoraayo. Walaal, haddaadba isqorayso oo warkaa tagayo, dhulka u dhimo, waddanka u dhimo. Ahlujinaad noqonay waddankaaga haddaa u dhimato, waddankaaga haddaad difaacato, taariikh baa ka tegaysaa. Laakiin oday Al-Shabaaba oo walaal u jeedo shalay wuxuu sameynaya, oo walaal hadda wuxuu ku dagaalamaya aa ujeedo, oo walaal hadda inuu qaldan yahay aa ujeedo, inaad taageerto adaa qabiil. Fiir, tan kale, Abgaal anaga, I don't know, dad oo dhiman dhiman meeqa maraan idhaha Abgaal dad dhiman dhimanaa ka buux. Garba jikin oo miiranana saasaa wadanaa oo wada qarsan, waa aamusan yihiin inta badan. Waa garba jikin oo neefsata, xaa ka sugay xaaray haayo, xataa waa naga soo fakee ya dhuusay hayso. Nuucaasaa wadanaha intooda badan. Waa dad iga yaabiyebo. Bal hadda ninka Shariif la dhahay lasoo gamo, qofka qabiil ahaan maanta ku taageeraya, xaa ku taageeraya? Adaa ku weydiina. Doorasho qof iyo cod qof diidan, waddanka amnigiisa qof diidan, qof adiga codkaaga inaad dhiibato diidan, nin waddankii qalqal raba inuu geliyo, sababta aa ku taageeraysa ma noo sheegi kartaa? Sababta aa ku taageeraysa ma noo sheegi kartaa? Qabiilaa ku taageerta kasoo qabo, berri kuma yaqaana adoo halkaas ku qala uu leeyahay waa gaal. Intaan dadkaas dadka qarxiyo ahayn waa gaal. Hadday afkiisa kasoo fafakaraysaa right now Shariif iyo dowladdan muga horta diintay haysataa, hadday kasoo fafakaraysaa. Hay, marka adiga waxa aa ku taageeraysa ma noo sheegi kartaa? Annaga Xasan Sheekh waxaa ku taageerin aan kuu sheegi karnaa, ama ku qabiil aan noqono, Ilaaha naga dhiga. Aniga hadda inaan ku qabiil noqdo Ilaaha iga dhiga, laakiin qabiil ahaan aniga igama ahan. Hadduu maanta booska Shariif ku jiro waa karbaashi lahay. Aniga iyo Soomaaliba waxaan kuu sheegaynaa waxa cad aan ku taageerayna Xasan Sheekh. Bal adinka dadkiina dhiman dhimayaasha waxaa noo sheegtiin waxa aa ku taageeraysiin Shariif Biiji, Shariif Al-Shabaab, Shariif lasoo gama, noo sheeg. Annaga Xasan Sheekh waxaan ku taageeraynaa waxqabadkiisi.
Annaga Xasan Sheekh waxaan ku taageeraynaa wax kasta oo wanaagsan waddankaas uu qabay, amniga Muqdisho uu qabay, nidaamka dowladnimo uu sameeyey. Waxaan ku taageeraynaa diyaaradaha uu noo keenay. Waxaan ku taageeraynaa shidaalka uu noo qoday. Waxaan ku taageeraynaa waddanku qof iyo cod uu gaarsiiyey oo 4.5 ka bixiyey dad Soomaaliyeed oo xaqiran oo masaakiin oo laandheernimo lagu gumaysanayo oo codkiisa dhiibi karin oo xoog annaga aan ku haysano inuu banaanka geeyo ku taageeraynaa Xasan Sheekh. Waxaan ku taageeraynaa dadka shalay dhahay waxna ma dooratid lagumana doortay aamus aabaha wasaan ku taageeraynaa. Berrito codkooda hadday dhiibtaan saan u dhiibanay u dhiibteen. 4.5 kuma imaanin. Cidday rabaanay ugu shubi karaan, cidday rabaanay diidi karaan. Xasan Sheekh waxaan ku taageeraynaa waxqabadkiisa. Waxaan ku taageeraynaa sidoo maamulada Soomaaliya u dhisay. Shan maamul goboleed Xasan Shiiqaa dhisay. Galmudug Xasan Shiiqaa dhisay, Jubbaland Xasan Shiiqaa dhisay, Koonfur Galbeed Xasan Shiiqaa dhisay, Hirshabeelle Xasan Shiiqaa dhisay, Waqooyi Galbeed Xasan Shiiqaa dhisay. Waxaasoo dhan uu qabtaan ku taageerayna. Shariif la soo gamo odagaan biijada weyno Abgaal kala dilaayo oo reebaadiyaha maxaa ku taageeroosaa? Noo sheeg. Waddankeena waryaa aan marti ka nahay qurbaha waxaan ku wada joogno u wada joogno waa amni darada waddankeena. Nobody needs inuu joogo qurba ma jiro. Qof kasta maanta waryaa wadamada adduunka Nairobi say u shidan tahay waa aragtay, ma adsaw say u shidan, nin walba dhulkiisuu qani ku yahay uu ku faraxsan. Annagana waa daadsanaa. Maxaa u daadsana? Because of amni darada, dagaalka, qabiilka, 4.5-ka, dhibaatada xabadka layska galaya, laysku taagay. Haye haye, marka waxaa rabtaa oday Al-Shabaaba oo dad cuna oo reebaadiya oo jaahil madax barana oo afar xaba Ingiriis Alcimro ka soo bartay oo zero zero aqoon ka taagan oo zero zero caqli ka taagan oo zero zero dadnimo ka taagan oo xataa ku fikiraynin aqoon noo barabale kuma fikiraya Muqdisho dadkaaga u badan kuma fikiraya, dadkaaga u badan kuma fikiraya. Wuxuu soo qaatay fariin Shariif Biija, wuxuu soo qaatay fariin uu nin Daarood Ismaaciilo oo Majarteena uu soo dhiibay, nin gobolka uu ka soo jeeda nabad u yahay Faroole, nin gobolka uu ka soo jeeday baadiyaha nabad ka dhigtay baa fariinta usoo dhiiba oo lasoo orday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Habargidir waa iska diiday, Habargidir waa iska diiday. Mayay tiri walaal, annaga war Daarood horta maba qaadanayna dhahe. Si Habargidir waa laga yaabaa inay iskeeda wax u sameyso, laakiin lagama yaabo oday xunoo diif loo Puntland joogo oo dhulkiisa nabad u yahay erayuu soo fara qaadamayso. Kan qaatana inta luuq la galaanay hoos bustoolad ka tusinaasay leen wallahi anaa ku dila aabbaha was anaa hooskaa siina car tilaab qaad. Annagaad Faroole warkiisa noo soo qaadeen miyaa iyo dhabiico iyo aabbaha cune dhac hoosay ka siina. Waa kanaa kii Afgaa aniga laan dheero ahay harti Afgaalaan ahay agooyana ah. Who are you? Who are you? You are jahil. Nin dadkiisa raba inuu laayaa tahay, xayawaan baa tahay adiga iyo kuwa ku taageersan. Nothing baa tahay, zero baa maraysaa. Uma qalantid Soomaali inaa ahaato, uma qalantid Abgaal inaa ahaato, umaadan qalmin inaad madaxweyne Soomaali soo noqoto, umaadan qalmin. Nin qaadanayo waddankaaga burburi, weliba qabiilkaaga meeshuu degan yahay. Hadda waa kaasaa. Maxaa faa'iiday? Hotel Lila hotel ma degino hadda. Fiir, aawo guriga aa ka dagaalamaysa? Aawey? Maxaa isku fadeexaysanay? Maxaa iyadoon weli fara lagu saaray? Fara laguma saaray hadda ogow. Dowladda awooddeeda ma istimcaalin, dowladda awooddeeda ma istimcaalin, fara laguma saarin. Liila hotelaa ku dhuumata. Halayga qalay hubkeyga, halay dhaafo. Waa dagaalka waa joojinaa, laguma dhaafayo totally. Waxaaba qalad hub inaa haysatiinaaba qalad aheedbo. Hubkan hadda Kheyre laga reebay, waddan dowlad leh inuu hub heesto aaba qalad eh. Ciidanka nii ilaalina waa inuu ahaadaa ciidan ay dowladda nii siisay. Xaq uma lihid adiga ciidanaa qoratay inuu ku ilaaliyo totally waddanka. Haddii kale dowlad kama jirto, waddanka dowlad kama jirto. Ciidanka adiga lagu siinayo waa inuu ahaadaa ciidan dowladda ka amar qaata. Adiga waardiye bis uu ku ahaado, waardiye bis waa inuu ku ahaado adi, waa inuu ku ilaaliyo adi, waa inuu ku ilaaliyo bis adi. Laakiin adiga inaa amartid ma aha. Waddanka mushaarkiisii qaadanayna ciidanka waddankaa lagu burburinaya miya? Dowladdaa mushaarka dhiibayso, dowladdaa lagula dagaalamaa miya ciidanka? Intee ka jirtaa dunida? Meesha ay ka jirta noo sheega, intee ka jirtaa ciidan afar xaba qabiilkaaga arsana? No, ciidamada nii ilaalinaya waa inay horta isku juf ahaadaan, waa inay isku jiraan. Eelaha lagu soo daro, jareer ha lagu soo daro, 4.5 waa laga baxa. Waay ciidan hal qabiil oo u ilaalinaya dad camera meesha waa in lagu xiraa. Ciidankaaga markay gurigaaga soo galayaan waa inaa iska baartaa, marka ay ka baxaan waa inaa baartaa. Waa inay ahaadaan ciidan isku jira. Maxay tahay afartan xaba qabiil oo reebaadiya meesha noo keenaysiin oo hadhow iyo dadkooda leeyahay? Ya Walaal, waxaas ma soconayso. Wadanka dowladoo le Xasan Sheekh weli waxbuu xeerinaya, wuuna dowladna Siyaad Barre wuxuu yiri: dowlad jilacsan iyo nin jilacsanbo, nin bahalkiisa jilacsan iyo dowlad jilacsanbo waxba ma tarto. Ma fahmaysaa? Marka dowladda no, ma loo baahno. Waxaa hadda sameynaysa looma baahno. Waxaa istimcaalay qaab military. Bujudho qofka dhaho waa in qoorta laga soo qabtaa. Maxaa dhaca? Waddanka dowladda ka jirtay, nin baa mas-uulka u dhaartay. Waddanka ciidan buu leeyahay. Maxaa lacagta mushaarka loo bixiya? Maxaa ciidanka loo siiyaa? Maxaa mushaarka loo dhiibaa? Haddii la rabo Muqdisho in qora lagu dhex wareego oo dadka la dhibaatay oo shacabka la barakiciyo, sababta oo adduunka noo taageeraya maxay tahay? Sababta mushaarka loo bixinayo maxay tahay? No, khalad waaye, khalad waaye. Waa in hubka laga soo aruuriy. Ani Muqdisho hubka in laga aruuriyo amaleynay. Hubka noocaas dadka heesto, no way, waa khalad, waa khayaano qaran. Hubkaas dowladda waa inay baartaa meeshuu ka soo galay, cidda dhiibtay, sargaalkii dhiibay, kii ku lug leh, kii xaday, kii qariyey, kii istimcaalab. Waa in laisku maxkamadaa, waa in laisku maxkamadaa. Ha, maxkamadda waa in lasoo istaajiyaa. Walaa, hubka layskama gadan karo. Waa khalad in hubka Muqdisho ma cirtoogtaa ka jiro. Hub maa la iibsadaa, walaal? Dowladda totally waxaa qalada inay ogolaato hub inay dad shacab laga gado, in suuq hub lagu iibiyo oo Muqdisho ka furan yahay hadday jirto. Waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa khayaaro. Dowladna ma jirto haddii suuq hub lagu iibiyo uu ka furan yahay. Hubka waa inuu ku jiri karaa bes dowladda gacanteeda. Dowladdana cidda ay u dhiibaysa ayadaa og oo la xisaabtamaysa oo nambarka hubka haysato. Laakiin hubaa iska heesana, xilliga hadhowto waa isdifaaca, no. Dowlad baa waddan ka jirta, ayadaa ku difaacayso. Dowlad baa waddan ka jirta, ayadaa ku ilaaliyayso. Mushaarka dowladdaa bixinayso, adigu waxaa bixinayso gooni waay. Ciidanka adiga kuu shaqeey waa inay dowladda ogaataa. Sidee ku ogaan karnaa nin Al-Shabaab hadduu gurigaa ku jiro? Waaba qalade. Shariif iyo nimankan mucaaradka ay ciidanka ilaali, waa inay dowladda ogaataa meesha ay ka yimideen, waxa ay kasoo shaqey jireen, meeshay kasoo galeen, mushaarka ay qaadanayan, all waa inay dowladda ogaataa. Maxaa dowladda nafsakeeda ka qaldan? Sidee ciidan qof ugu shaqeynaya aysan dowladda ogeen? Adduunka ma ka jirtaa waxaas? Kama jirto. Waddanka waxaa waaye mar hore ay horumar gaari lahayn, ilaa khiyaano qaran baa hoos ka jirto. Ya hadda marka waa kaasaa Shariif lasoo gamana lugihii ku rafaha, asoo marna hanjaba: aniga hal xabo intaan haysto waa dagaalama. Dagaal xaa ku keenay? Dagaal soo maaha kii Al-Shabaab kaa soo dhigay shala, kaa dadka ku gaaleynaysa maantana adigu aad salaamayso soo maaha? Kaad shalay ku gaalo dadka ku dhehaysood adigu kursiga ku fadhiisata maaha? Kursiga shalay aad ku fadhiisood dhehaysa gaal waa dadka ku fadhiya, kaad adigu ku fadhiisatay soo maaha? Soo maaha? Dadkaa dhehaysa shalay lama waa heblo, maanta kuwa adig kasoo horjeesata soo maaha? Ya waa I don't understand, I don't understand meesha wax ka socdaan. Walaal, waddankeena amni baa u rabnaa, nabad baa u rabnaa. Qurbahan ku daalnay. Waddanka dadka jooga xaq waxay u leeyihiin inay noolaadaan. Annaga waxaa xaq u leenahay waddankeena inay aadno. Odayaashan gebigoodba naga soo tan kale riyada ay ku jiraan maxay tahay? Yaan ii dooranay? Hal qof oo mucaarad kamida weligaa laguma dooranay. Noloshaada ma soo bixaysa. Ani hadda iga qora, meel iga qora. Nimanka hadda mucaaradka noqday mase kuwo kaloo soo baxo, niman kale hadday soo baxaan, ay system dowladnimo maraan, ay shacabka iska sirsiraan, ay maraan wadada saxda, waa laga yaabaa. Laakiin walaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaa Rooble, walaa Cabdi Qaybdiid, walaa Shariif lasoo gamay, walaa Khayre, nobody mucaarad hadda kamida oo la dooranaa ma jiro. Shacabka ma sixran yihiin? Shacabka ma indhoolba? Shacabka uma jeedaan dadka hadda dhibaatada sameynayo? Qofka adig ku dooranayo ma qof sixran baa, walaal? Ma qof Al-Shabaab baa ku dooranaya, walaal? Waa qofkee? Qof u jeeda dal xureeye. Fiiri, shacabka waxaa u diidantihiin doorashay qof iyo coda ood dhiikarka niigu dhacayo waddanka u burburiyaysiin. Waxaa ogtihiin qof iyo cod hadday noqoto shacabka dhan inay ugu shubaan Xasan Sheekh. 99% xas dal xureeyaa loogu shubaa. You know why? Wuu kasbaday shacabka. Hadal uu ku kasbaday, nabadgelyuu ku kasbaday, amniyuu ku kasbaday, waxqabad uu ku kasbaday, wuxuu ku kasbaday horumarka adduunka ay gaaraan mid lamida inuu gaarsiiyey. Mafahmi? Wuu kasbaday. Ama qabiilkiisa ha noqdaano ama Soomaali kale ha noqdaano, wuu shaqaystay. Adigu maxaad shaqaysatay, Shariif lasoo gamow? Adigu maxaad shaqaysatay, Kheyre madax sabuulow? Adigu maxaad shaqaysatay, Cabdiraxmaan Dheerow? Adigu maxaad shaqaysatay? Bal noo sheeg aan ka ahayn waddankan burburiha, dagaalaa dhacay, waa la hoogaa, ya mugaxanayaa la baxaynaa, ya hay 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 suma. Wallaahi maa ku jira 90-ka shalay ah Xasan Sheekh dhiiqa ku geliyey. Fiiri, Habar Gidir Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhiman dhiman waay, laakiin Habar Gidir dad oo weli caqli lahaa ku jiro.
Luuqay geysteen, way karbaasheen, waxay dhaheen aamus cabaar, wax waa qastatist, aamus. Way ceshteen, intaan ka badan ma ogolinay dheheen, ceeb iyo amni darro, aamus, kuwaana isku leynayna. Odagaan Shariif lasoo gamay ee qabiil ma qaba miyaa? Dadkiina wax caqli la kuma jiro. Okay, Abgaal waaba ka tagteenba, waxaa fuusheen laf xunoo nic ah oo reebaadiyaal ah. Isma ceshatiin, ma qabtiin miyaa sida ceyrkan uu luuqa iskula galo odagaan inaad dhahdiin walaal, wadankan wadankaaga waaye, Abgaal meeshaan asaa u badan, edab yaala, aamus, Kheyre madax sabuul uga siiba, ma qabtiin? Ceyr ma iska bareejeyn weyse? Shariifow, qabiilku ceshtana mala, dad wada dhiman dhimanahoo adiga aad ka u tahay, waa adaa u caqli badan bareerka, waa dad wada dhiman dhiman. Hal qof oo ku karbaasho dadkaagaba ka weyso oo luuq kugu karbaasho ama public oo ku dhaha adeer lasoo gama jooji, Faroole warkiisa kaa yeeli mayno. Faroole iyo Dani warkuu dhahaya ku dhamay maysid. Abgaal sida Habargidir iskama diidi kartid, ma qabtiin? Ya ma qabtiin? Ya muga aniga nin landheero ah, landheerna maxaa ku haysaa? Ribaadiya tahay, qora xuno aa ka qora xuno mataqaanaa, kaarbina inta kuu saarnaa taqaanaa sidii loo rida, xataa dhashiik sidii loo rida mataqaana. Aqas ah caleeg Abgaalkaa marka u xoog weyn tahay, weligaa lama arag adoo dad kale u fafakaraya. Xawaadlaa ku dhameeyahay, Xawaadle markuu ku dhameeyahay xaa isaga celi weysa? Xaniyahan aad u leedahay in adeerkaa intaa xay yihiin xaniya maa kuwaas, iska jar, iska goy, wallaahi iska goy. Xaniya maaha kuwaan aad Abgaal ugu fafakaysid, in adeerka aad ugu fafakaysid walaal, xaniya maaha, iska gooya. Naagihiina nasiilka shamiitaa iska maryaano. Dadnimana ha sheeganina, qabiilna ha sheeganina, dad ha sheeganina. Xaniyaha saxda ee waxaa la rabaa dadka qaar inay kaa celiyaan, qaarna inay kaa joojiyaan. Yaad iska difaacayaa se ku haysto? Ma qabiil ahaana lagu heystaa? Ma qabiil ahaana lagu weerarooya? Odagan biijada weyn oo Al-Shabaabka ahoo berri adig ku dhamay doonaa lagaa celi hooya. Hay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ehelkiisa ceshtay, kan ehelkiisa ah ay dhalamiya gabar intay naga nooshahay mursada la iska barajana. Walaal, mursadii kulugoyn afar qof waay, hal maalin hadduu dhinto xataa mar kale uma noqoto joog. Adiga waa ninka oo baaba'ay, ha waxba ha barajayni. Kheyre oo kaa laangaabsan oo kaa ebersan oo madaxnimo weligii soo arkin maa bareejaynaya adigoo Abgaale agoonyaraha lay dhahaa. Ha gabar intay naga joogto muga baa soo taagnaaya, waxaas maa sheegay, waxaas maa meelo soo istaagay. Orod walaal macaan, orod, cambuulada cun, xishoo, aamus, afka alla ku gooyo. Dabaal ama shibanaa ama sheeg xumaaya maqli jire, annagaa ku ceshanayna. Haddaba ha agoonyaro waa weyseen odaga wax celiyo uu caqli celiyo, annagaa ceshanayno. Annagii baa weli niigu dhex jirno oo tolkii ah, annagaa ceshanayno. Ilaa sida Habar Gidirta ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur u ceshato waa u cesho weyseen. Ya bal inta mucaarad ee Habar Gidir qabta fiiri, bal fiiri, iyo hal xabo oo meel soo istaaga male. Dhag Xasan Sheekh hadduu maanta booska ku juri lahaa Shariif, ilaahu ilmahayga qaad inaanu ku taageereen, karbaashkiisaan saari lahaa. Aniga tan kale mar walba wadankayga number one iyo hataan kuu sheega, I don't give a shit qabiil. Aniga qabiil dabaq ima dejinayo, amnina ima siinayo. Waxaa amni isiinayo wadankayga oo nabada oo amni leh, Muqdisho oo nabada, dowladda Soomaaliya oo dowladda oo adag oo bir ka adag bisa aniga anfacayso. Ima anfacayo qabiil. Qabiil waa ka dhashtay, waa ku abtirsadaa, that's it. Laakiin wax kale faa'iidaa adig ku siiyo isheeg hadda. Adiga i daawanayo, wax faa'iidaah ku siinayo qabiil isheeg. Wadankaaga maa qabiil ka dooranay? Yaa bareejeynaysaa? Dan yaan bareejaha ma jirtan. Ha, waxay dheheen ma ogtahaye, Faroolaa wuxuu yiri dagaal ka dhac Muqdisho, dhash dhush dhac dhac, aray aray, waa ka baxaa hoteelan daga, hee halla hee, hubkayga halay dhaaf, waa iska dhaafaa, dagaalka waa joojaha. No, ma joojinaysid, waa lagaa diida. Hubkaa dhiibe, ha hubkaa dhiibe. Tan kala fiiri nimankan inay dulmi iyo dalburburis u socdeen, meelay deganaayeen ay kasoo guureen labada ninba. Ka sheekey, waxay meelahaas usoo degeenaa la yiri inay dagaal sameeyaanayba aheedba. Ka sheekee, ka sheekeeyo, waaba sheekay ablabo. Waxay uga soo guureenba dhulkooda in o la geliyaa la rabaa la yiri madaxtooyada. Ma fahmi aaba la rababa. Ka sheekee, waaba midda aan la yaabanahaba. Ya no, haddaan ii sheegayna, Abgaal Cismaan Shariif lasoo game ma aha bes. Abgaal Cismaan afarta dhiman dhiman oo Shariif lasoo game taageeraysa ma aha. Abgaal Cismaan afarta doqon ee u dhimanaysa oday islaameed oo Al-Shabaab ama berritu dhibaatee doona ma aha. Soomaalina intaas ma aha, way ka badan tahay, wayna ka baawar weyn tahay. Reer Muqdishona intaas ma aha. Waxaa ceeb kuugu filan oo cadaab kuugu filan codkii inuu ku daba socdo Shariif iyo Cabdiraxmaana loo dirayaa Muqdisho ee aad warka yeesho. Walaal, haddaad war saas u yeelaysa, aniga iga yeel, anaa kula dhashtay, anaa dhulkugu riday, anaa ku haligay. Walaal, runta ma dhii sheega? Anaa Abgaal Cismaan kula eh, anaa yaraankaaga eh, anaa aqoonyahankaaga eh, anaa lacagtaadii, anaa ina adeerka eh, anaa karfantaadii, anaad karfantayda tahay.
Haddaadba war nin islaameed maqlaysa, dadkaaga dhamay anaa kula dhashtee, Xasanaa kula dhashtee, Waceeslaa kula dhashtee. Walaal, anagaa haddaa idishay, haddaan ku dilaba isku dhiignahe, anaad ii noolahe, anaa kuu noolaanaye. Walaal, walaal, maxaa dhacay? Habar Gidir kama maseyraysa miya? Ya Habar Gidir baa iska diiday in Xasan Sheikh wax lagu sameeyo oo isqaran juuftay. Kashake saasay isku qaran juufata Habar Gidir. Kashake asay tiri car iyo wiriyaa hadlo. Runta hadday gaarto dee reerkaas Xasan Sheekh lagama maro. Hadday runta gaarto, mucaaradnimo iyo barraba oo oday mucaarad iyo waa iska dhaqdhaq, laakiin shacab hadday noqoto iyo mataqaan dadka waxa madaxda ee wallaahi lagama gaaro, lagama maro. Okay, adiga waa walaal, waxyaabaha qaar aan isku celcelinooya. Ilaahaygi Maxamed sime, waxyaaba aan maqli jiray baan soo xasuusan. Waxyaabaha qaar aan maqli jirtay marmar waxaa isleeyahay, wallahi waxaas run bay ahayn, wixii la sheeg sheegi jir run bay ahayn. Wax badan baa ka jiro, wallahi wax badan baa ka jiro. Acuudu bila magacii masiibo maalinay ku raacaanaa maqli jiray, ilaa waxaa la sheegi jiray waxbaa ka jiray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxaa ku waalay? Muqdisho dadka ku la-anaya waa adiga, kan degan waa adiga, daaraha adaa iskale, dabaqa adaa iskale, dowladda adaa heesto, dowladnimo manaa wax ku.